Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa warkeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Sabti ah, Axad ayaa soo gelaysa, waana 4ta Sebtembar sanadka 2021. Warkeena caawana saaxiibyaal, qodobada ugu waaweynna waxaa qeybka xiisad culus oo caawa ka taagan magaalada Jowhar iyo ciidamadii ugu badnaa ee magaaladaasi soo gaaray. Dhaqdhaqaaqa ciidane caawa ka jira magaalada Jowhar kadib weerarkii xalay bambaano lagu weeraray xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ee ciidamadan hubeysan maleeshiyaadka ee cidda ay taageersan yihiin. Xiisada caawa Jowhar ka socota ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal wararkeena caawa qeyb ka noqon doonaa kiiska Ikraan Tahliil, shan su-aal oo jawaab ugu baahan madaxda hay-adda NISA iyo xubnaha xilalka haya. Haddaba maxay yihiin shanta su-aal ee jawaabta ugu baahan ee laga sugay madaxda hay-adda NISA? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Roble oo wada la tashidii ugu dambeeyey oo xilku kaga xayuubinayo taliyaha hay-adda NISA iyo ku-xigeenadiisa. Dhaqdhaqaaqa iyo mashquulka xoogga leh caawa ka socda madaxtooyada Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey ayaa arrintaas idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal wararkeena qayb ka noqon doona xog culus oo ku saabsan sababta Al-Shabaab qudhooda ku qasabtay inay diidaan oo ay iska fogeeyaan sheegashada dilka Ikraan Tahliil, xilli hay-adda NISA ay sheegtay in Ikraan arrinta ay dilkeeda ay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa qaybka Daahir Amiin Jeesow oo si ka duwan sidii hore uu kaga hadlay kiiska Ikraan Tahliil. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa saaxiib yaal Galmudug oo ka hadashay ciidamada Puntland ee kusoo biiray dagaalka ka soconaya koonfurta gobolkaasi Mudug. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa oo ay qayb ka tahay xaaladda Jowhar. Qayb ka noqon saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhiga, maleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka habeennimo ee halkan aan ku baahino. Haase ku bilaabay, maxaa caawa ka soconaya magaalada Jowhar? Xiisad culus ayaa lasoo sheegay in magaaladu ay ka taagantahay kadib markii la sheegay maleeshiyaad hubeysan in ay soo gaareen gudaha magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Wararka ayaa sheegay in maleeshiyaadka ay yihiin kuwa si weyn u taageersan Senator Muuse Suudi Yalaxow, oo qaarkoodna la sheegay inay qayb ka hayeen ciidankii Badbaado Qaran ee Muqdisho soo galay. Ciidamadan waxaa la sheegay inuu hogaaminayo Kabta Muumin oo ahaa afhayeenkii ciidamada Badbaado Qaran ee Muqdisho ku sugnaa, iyo weliba saraakiil kale oo la sheegay in dhammaantoodba ay gaareen magaalada Jowhar, kuwaasoo la sheegay inay ku biireen ilaalada qaaska ee Senator Muuse Suudi. Magaalada amnigeeda ayaa walwal xoogle laga muujiyay kadib markii Al-Shabaab weerar bambaanooyin ay ku weerareen hoteelo ay degan yihiin xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, taasoo keentay in saddex ka mid a xildhibaanada dhaawacyo culus soo gaara maanta loo soo qaaday cisbitaalka Digfeer ee Muqdisho. Xaaladda Jowhar ayaa u muuqatay mid sii cakirmaysa, iyadoo weli madaxweynaha Hirshabellese uusan ku dhawaaqin liiska xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ee la filayay. Musharaxiinta ugu badan ayaa ku sugan magaaladaasi, kuwo kale ayaa kusii qulqulaya. Ammaankaas ayaa laga baqayaa in faraha uu kasii baxo. Sidoo kale maanta magaaladaasi waxaa gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabelle Yuusuf Dabageed, isna ku biiraya la tashadii ugu dambeeyey ee madaxweyne Cali Guudlaawe uu wada uu rabo inuu ku shaaciyay liiska musharaxiinta aqalka sare. Masar Dabageed ayaa Jowhar u tagay dardargelinta doorashada aqalka sare oo dhowaan la filaya inay ka qabsoonto caasimada Jowhar ee Hirshabelle. Mas-uuliyiinta oo qayb ka yahay madaxweyne ku-xigeenka, xubno badan oo dowladda ka tirsan oo uu ku jiro madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble Sambaloolshe iyo xubno kale ayaa halkaasi tagay. Liiska ayaasan la filayan shakhsiyad waaweyn ay kasoo muuqdaan. Kasokow liiskan iyo weliba xubnaha ku qulqulaya Jowhar, ammaanka ayaa laga baqaya. Ciidamo hubeysan oo macawiisley ama maleeshiyad hubeysan ayaana la sheegay in daafaha magaalada ay soo gaareen, kuwaasoo dhammaantoodba u muuqda kuwo ka amar qaata Senator Muuse Suudi Yalaxow. Dadka udirsa siyaasadda iyo amniga Hirshabelle ayaa qaba haddii kursiga Muuse Suudi halis weyn la geliyo ay imaan karto in maleeshiyaadkan qalqal xoog leh ay geliyaan magaalada ama xitaa doorashada Hirshabelle ka soconaysa ay halis geliyaan. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa toddobaadkan sheegay in sababta doorashada u bilaabi laayihiin ay qayb ka tahay xalinta xiisadaha ka jira Hirshabelle, garan tabashada beesha Xawaadle oo uu sheegay in qancintooda ilaa hadda ay soconayso. Xiisada Jowhar iyo wixii kasoo kordhaa wararkeena kale ayaa idinkugu soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Kiiska Ikraan Tahliil weli waa uu taagan yahay. Ra-iisul wasaare Roble ayaana la filayaa in go-aano waaweyn uu qaato, xilka qaadisna uu ku sameeya agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Ila xogagaala iyo xubno ku sugan madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa janaalkii Sirta Wararka caawa u sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu qaatay go-aan lama filaan oo ku saabsan arrinta Ikraan Tahliil iyo sidoo kale arrinta NISA. Ra-iisul wasaare Roble ayaana loo soo jeediyey talooyin dhowr oo ku saabsan si loo badbaadiyo sumcadda hay-adda ay leedahay.
Ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka inuu qaado ra-iisul wasaaruhu tallaabooyin laga maarmaan ah. Tallaabooyinkaasna waxaa qayb ka ahaa xilka qaadista hogaanka sare hay-adda NISA si loo badbaadiyo hay-adda. Ila xogagaal ayaa waxay inoo sheegeen in ra-iisul wasaare Roble uu ku fikirayo shakhsiga lagu bedeli karo Fahad Yaasiin oo hadda miiska saaran. Ila xogagaala sidoo kale xogta nala wadaaga waxaa qayb ka ah in ra-iisul wasaare Roble uu rabo in mar kale xilkan uu kusoo celiyo Jenaraal Tuuryare, taliyihii hore nabad sugidda. Hase yeeshee wararka kale aan hel ayaa sheegaya in sidoo kale miiska uu saaran yahay Sambaloolshe, inkastoo Sambaloolshe la sheegay inuu baadi goobayo kursi xildhibaannimo uu rabo in mar kale uu kusoo noqdo. Waxaase soo baxaya sidoo kale shakhsiyaad kale oo ra-iisul wasaaruhu rabo inuu ku bedelo. Bedelka Fahad Yaasiin ayaa hadda murun badan uu ka taagan yahay, waxayse wararku sheegayeen in ilaa caawa laga yaabo ra-iisul wasaaruhu uu go-aan kama dambeysa arrintani ka gaaro. Kiiskan ayaa noqday mid si weyn u saameeyay dhammaanba hay-adaha dowladda, garana hay-adda NISA oo fadeexado waaweyn dul hoganayso kadib markii gabadhan oo sarkaal weyn ahayd oo kamid ah hay-adda NISA la sheegay in gacanta Al-Shabaab ee gashay lala dilay. Caro xoogle ayaa ka dhalatay, Soomaalidao dhan ayaana arrintani ka dhiidhiyey meel walba ay joogaan. Ra-iisul wasaare Roble ayaase laga soo xigtay dad ku dhadhow ay sheegeen si loo badbaadiyay hay-adda iyo sumcadeeda la sheegay inuu go-aan degdega uu qaatay oo in xilka qaadis ku sameeyo kow taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, sidoo kale taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo la sheegay in ra-iisul wasaaruhu rabo dhammaanba go-aanka inuu qaato. Laakiin go-aanka ra-iisul wasaare ayaa la sheegay inuusan ku raacsaneen madaxweyne Farmaajo. Tallaabooyinka uu qaado Rooble iyo cidda u magacaabo se warkeena subaxa beri ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale kiiska Ikraan, shan su-aal oo jawaab ugu baahan madaxda hay-adda NISA si loo badbaadiyo sumcadda hay-addaasi. Maqnaanshaha gabadhan geeriyootay ayaa waxaa la sheegay inay maqnaadeen muddo 70 maalmood ah. 70 maalmood ugu dambeyn geerida Ikraan Tahliil Faarax ayaa hay-addu shaacisay, iyadoo sheegtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay sheegtay in ay ka tacsiyeynayso gabadhan ay gashay gacanta Al-Shabaab. Waxaana su-aale ay ka dhashay kiiskan iyo hanaanka ay u suurto gashay in Al-Shabaab ay gacanta u gashay gabadhan. Kiiska Ikraan wuxuu mar kale banaanka keenay sida hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay noqotay 4 sani ugu dambeysay ee xukunka uu joogo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isku babedeshay hay-addan oo lumisay sumcaddii horey ee u lahayday, maadaama ay ku milantay arrimaha siyaasadda 4-ta sani ugu dambeysay, sidoo kalena ay wajahday fadeexado waaweyn. Su-aalo waaweyn ayaase dul hogan kiiska Ikraan Faarax oo weliba u baahan in la ogaado lagana fadhiyo hay-adda NISA si fadeexadan iyo weliba sumcadda hay-adda loo badbaadiyo. Su-aalaha waxaa ka mid ah: kow, sidee loo afduubtay Ikraan Tahliil? Maqnaashaha Ikraan Tahliil waxa uu soo bilowday markii la waayay habeenkii 26-kii Juun 2021, sida ay sheegtay hooyadeeda. Waxaana soo wacay mid ka mid ah taliyaasha NISA, gaari ayuuna usoo diray, kadibna waxay ka raacday gurigeeda ay deganaa meel ku yaala meel dhowr tallaabo u jirta xarunta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee ku taala degmada Shibis, waana xeendaab si weyn loo ilaaliyo oo kaamirooyin qarsoon ay ku xiran yihiin. Markii ugu wardambeysay Ikraan ayaa la ogaaday in hogaanka hay-adda ee ka tirsan tahay NISA la sheegay in ay ka qaadeen goobtan oo aan la ogeyn meesha lala aaday. Ammaankeeda ayaana la sheegay in la sugayay. Sidoo kale waxaa teleefoonadeeda waa la damiyey markii dambe, markii dhowr saacadood ee maqneed. Waxaase shaki badan dhaliyay qof kasta Ikraan maysan iska raacin, maadaama ay sarkaal weyn oo hay-adda ka tirsanaaday. Waxaa la sheegay dadka ay raacaysay ay ahaayeen dad ay ku kalsooneyd oo hay-adda ka tirsan. Sidee loo afduubtay? Sidee afduubkan ugu dhacay NISA xarunteeda? Waa su-aasha aan ilaa hadda jawaabta NISA aan laga helin, maadaama cadeymo buuxinayan aysan soo bandhigin sida afduubkan gudaha hay-adda dhexdeedu kaga dhacay. Yaa afduubtay Ikraan? Waa su-aasha labaad ee dul hoogan. Waa su-aasha labaad oo furashada u baahan si loo badbaadiyo sumcadda hay-adda. Kiiska Ikraan, hooyada dhashay Ikraan iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo jeeda beesha Gaala Jecel ee Ikraan waxa ay sheegay in marka hore ay u baahan yihiin in la ogaado waa in sidee loo afduubtay iyo cidda afduubatay intaba. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo marar badan kiiskani ka hadli jiray, isaga oo u muuqday nin difaacaya hay-adda NISA, ayaa wuxuu caddeeyey in xarunta NISA la geeyey oo la tusiyey gaarigii laga soo geliyey, gaarigii lasoo geliyey baraha bulshada oo ugu dambeynna Ikraan lagu qaaday, gaarigaas oo ilaa hadda la ogeen qofka iska lahaa.
Markii baaritaano dhab ah la sameeyey, waxaase kiiska la sheegay in gudaha hay-adda NISA ay ku dhammaanayso wax walba sheekooyinkani ku saabsan. Sidoo kale qoyskeed waxay sheegeen in taleefanada gabadha, sawiradeeda iyo xog walba oo telefoonkeeda xitaa la isticmaalay. Su-aasha ee la xiriirta ama isweydiinta u baahan ayaa dadka qaarkood ku qeexayaan sida kulug lahaanshaha hay-adda NISA iyo Al-Shabaab intaba. Yaa gacan ku lahaa afduubashada Ikraan? Waa su-aasha saddexaad ee dul hoogan. Haddii si sax ah Ikraan ay gacanta ugu gashay Al-Shabaab oo hay-addu ay sheegtay, su-aalahan ayaa ah kuwa u baahan in laga jawaabo. Yaa Shabaab u gudbiyey gabadha maadaama ay degnada xeendaab ammaan ah? Su-aasha waxay jawaab u noqon doontaa tuhnada marar badan soo celceliyey wada shaqaynta hay-adda iyo weliba Al-Shabaab kumilankooda, sida dad badan oo siyaasadda udirisa iyo amnigu ay qabaan. Afar, sidee lagu xaqiijin karaa dilka Ikraan? NISA markii hore waa ay ka gaabsatay in arrintan ay ka hadasho oo ay soo bandhigto. Haddase su-aasha waxay tahay, sidee lagu xaqiijin karaa in Ikraan la qaarajiyey? Waa su-aalaha ugu baahan hay-adda NISA. Ma cadda sida loo dilay iyo weliba sidoo kale halka lagu dilay intaba. Shan, maxaa kiiska Ikraan loo gaabiyey oo loo daboolay? Kiiska Ikraan ayaa ah mid soo bilowday tan iyo 26-kii Juun, wuxuuna u muuqdaa mid si weyn hay-adda NISA ay kaga gaabiso, isku dayay ilaa xad in la qariyo, hase yeeshee ay suurtageli weyday. Gabagabo, waxayse wararku ay sheegaya in kalsoonida hay-adda NISA si loo helo waa in su-aalahan oo dhan jawaabahooda la helaa. Haddaba dhinaca kale, sababta Al-Shabaab ay iskaga fogeeyeen dilka Ikraan Tahliil ayaa haddana macluumaadyo badan ay kasoo baxayaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadlayay kiiska Ikraan Tahliil oo si weyn u taabatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaase saraakiisha hay-adaha ammaanku ay sheegeen in arrintan ay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Dad badan oo siyaasadda durisa ayaa la sheegay in Al-Shabaab arrintan ay fajac ay la noqotay inay iska fogeeyeen. Wararka qaarta waxay sheegayaan in Al-Shabaab sababta iskaga fogeeyeen ay heday maadaama iyagu aysan ku lug lahayn arrintan oo ay qasab ka dhigtay inay iska fogeeyaan. Wararka kiiska Ikraan waan ku dheeraanay ka sheekeynteeda, halkaas ayaan kusoo koobayna. Warbixinadeena kale haddii aan eegno se, Galmudug waxay ka hadashay in ciidamo Puntland ah oo ay usoo dirtay oo kuwaas oo qayb ka noqonaya dagaalka ka soconaya gobolka Mudug koonfurta. Maamulka Galmudug ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan kaga hadlay ciidamadii kaga yimid Puntland ee ku biiraya dagaalka ka soconaya koonfurta Gaalkacyo. Ciidamadan oo aada u hubeysan ayaa waxay ku biirayaan kuwa Galmudug oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, waxaana la sheegay inay qayb ka noqon doonaan taliska militariga dowlad goboleedka Galmudug. Wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug Cabdulaahi Cabdisalaan oo la hadlay wakaalada wararka Reuters waxa uu sheegay in maamulka dariska iyo in Puntland ay ka dalbadaan ciidamo badan ay usoo diraan, kuwaasoo qayb ka noqonaya dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in sababta ciidamada ay u dalbadeen Puntland ay tahay kadib Al-Shabaab cududooda aada u kortay, islamarkaana caawinaada dowladuna aada u yaraatay, Al-Shabaabna dhul baaxad weyn ay qabsadeen oo Galmuduga, saa darteedna ay u baahan yihiin in lasoo military, awood military ay helaan, maadaama Puntland khubaro xoog leh ay haysto, dagaalka Al-Shabaabna horumar weyn ay ka sameysay. Waxaan ka codsanay inay naga caawiyaan sidii Al-Shabaab ugu saari lehna dhulkeena, gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka amniga ee Galmudug oo ka hadlaya kiiska arrintan. Maamulka Galmudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dagaal adag kula jira Al-Shabaab, waxaana dhinacyada dhex maraya dagaalo kala duwan oo khasaaro dhimashay dhaawac leh geystay. Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay magaalooyinka Camaaraha iyo sidoo kale Bacaadweyn oo hoostaga gobolkaasi Mudug. Waxaase militariga qaybta 21aad la sheegaya oo hogaaminaya General Saadaq John inay ku sugeen meel banaanka ka ah magaalada. Howlgalka Galmudugna wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Halkaas ayaan kusoo kokoobaynaa warkeenii caawa, waa naga inta.